سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. حدثنا قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا سليمان يعني بن بلال عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى عن عمه واسع بن حبان قال: كنت أصلي في المسجد. Bal sanadka kolley dad sidaas oo badan oo cusubi kuma jiraane, laakiin bal sheekha u horeeya sheekhan Muslim ah, Bukhaarina sheekh buu u yahay, walow Muslim awqaada qaarkeed waasidana uu kaga wariyo. Waa imaamkii shahiirkaa ee Qacnabi loo yaqaanay weeye, oo Abi Daawud iyana way kaba wariyaan, oo la yidhaha waa sheekhada Abi Daawud, waa ninka ugu weyn, akbaru sheekhin liAbi Daawud ba weeye, isagaa ugu weyn sheekhada Abu Daawud wax ka wariyo. Muslim waasidana waxbuu kaga wariyaaye, waa adigu magaciisii buu inoo dhameeyey. Qacnabiba mashhuur buu ku yahay, asxaabtii Imaam Malik baanu kaba mid ahaa, waanan dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey ah, oo dad taabiciina waa soo gaadhay. Gees kalena waa nin hiqa ah oo ahaa min khiyaari cibaadillaahi asaalixiinna kaba mid ahaa, caabid ah, caalim ah, hiqa ah weeye. Bal ninkaas baa wuxuu Muslim xadiidka maanta uu ka warinaya, isagaa inoogu cusub un. Ama Yaxya ibnu Saciid waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye. Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaanna hore waan usoo aragno, waa nin adigu sikaaru taabiciin kaba mid ah. Yaxyana waa sikaaru taabiciin, oo markaa taabiciin dhowra xadiidka kuba sugan. Adeerkiisan uu kaba warinaya Maxamed ibn Yaxyana, Waasic ibnu Xabbaan, casharkii inoogu dambeeyeyba waa kuba sugnaa, walow anaan habeenkaa ku yar joogsan. Waa nin hiqa ah. May casharkii inoogu dambeeyey ma casharadii waysada, xadiidkii Cabdillahi ibni Zayd ibnu Caasim wey, waysadii rasuulka uu kaga warramayu duruqdiisa mid kamid ah ama riwaayo ku lahaa. Bal kitaabka xadiidkaas iyo xadiidkan buu ku leeyahay. Dadka qaarkood baa u suga ru'yo iyo inuu saxaabiba yahu aragti lahaaye, laakiin waxaa raajixa inuu taabici weyn yahay Waasic ibnu Xabbaan. Aabihii Xabaan ibnu Munqid waa saxaabiye. Wuxuu yihi Waasicaasi qaala, xaduna way dee qoyskan oo dhan ba dee waxa weeyaan xadoodu way fadxisan tahay. Xabaan ibnu Munqid isagu saxiixa inooguma sugno, rijaashiisa ka mid maaha, laakiin dee qoyskiisii baa rag kala duwani kagaba sugan yihiin, oo imika Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan iyo Waasic ibnu Xabaan kani ay kaga mid yihiin. Qaala wuxuu yihi markaa Waasic ibnu Xabaan: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukada fi lmasjidi, masaajidkii rasuulka weeye salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaan kuba tukanayay. Walxaal Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar, musnidun uu tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ila alqiblati, xagga qiblada, oo macnaa markaa uu tukanayay Waasic ibnu Xabbaan masjidka ku tukanayay, waxaa kaloo masjidka joogay Cabdullaahi bnu Cumar. Dee kollay salaad jamaacana may hayn salaada markaa lagu jiray, dee inuu sunno tukanayaana daahirba ah. Cabdullahi ibni Cumar markaa wuxuu ku tiirsanaa xaggan qiblada ee masjidka, ayuu san oo kale gidaarkii ku tiirsanaa, macnaa dhabarku ku hayay gidaarkii qiblada, waa xaggan dee qiblada masjidka. Falamaa qadaytu salaatii, salaadaydii markan dhammaystay ayaan insaraftu waxaan u gadoomay ilayhi, ilaa Cabdillaahi bni Cumara, saxaabiga jaliilka ah, min shiqii dhinacaygii, waa dhinacii uu markaa kaba xigay ayuun baaban xaggii intan ismelmelaan xaggiisii u kacay. Abu Cawaano riwaayadiisoo dee mustakhraj kitaabkan aanayna kubalena waxa kuba sugnayd min shiqi alaysari, waa dhinaca bidix buu ka xigay. Markaa markan uu tukanayey ayaa Cabdullaahi ibni Cumar xagga bidix kaba xigay. Markii uu salaadii kaba baxuu salaamo naqsaday, ayuu markaa wuxuu sameeyey uun xaggii unbuu dee u kacay Ibnu Cumar kaba xigay. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: yaquulu naasun, dad baa waxay leeyihiin oy leeyihiin, idaa qacadta lilxaajati, haddaad fadhiisatid ood xaaje u fadhiisatid, waa xaajadaada gudashadeed, waa dee insaanka xaajadiisii aada u fadhiisatid.
Xaajadaasoo takuunu laka adiga kuu sugnaanaysa, xaaje aada leedahay, kaadi ama wax laba mida dee aada u fadhiisatid, falaa taqcud ha fadhiisan mustaqbila alqiblati xaala tahay mid qiblada u jeeda, walaa bayt lmaqdisi, walaa mustaqbila bayt lmaqdisi, xaggaa baytulmaqdisna adoo ujeeda, adoo qiblada u jeeda oo qaabilsanna ha u fadhiisanin xaajadaadii markaad gudanayso. Xagga baytulmaqdisna ha ula jeedsan oo adoo xaggaa u jeeda, wejigaagu xaggaa yahay, bal masalan xaajadaadii ha u fadhiisanin. Taas buu yihi. Kolleyna wuxuu naasun ugaba dee waa qolooyin saxaabo iyo lahaaba oo iyagu nahyigan aynu soo marnay casharkii hore, walow anaan dee kolley aan lahayn masalada dib baan marka baabka yar dhamayno axaadiistiisa ku gaadho dib u yar eegi doonaa. Waa khaasatan masalada jaanibkanun, waa qolooyinkii nahyiga caam kaba dhigayay sida Abu Ayub Alansaari aynu ku soo marnay matniga, isagoo wariyey xadiidkii ah rasuulka Ilaahay qiblada ha ula jeedsanina xaajo gudashadeed, xagga dambena ha u jeedinina, inuu yidhi waxaanu tagnay Shaam, markaasaan aragnay maraaxiid iyo kanufyo oo xaggii qibladaba si loo fadhiisanayay ay u jeedo, markaasaa dee Ilaahay intaan dambi dhaaf weydiisanaan isdadbaynay. Taasba weeyo isagu nahyiga ama meel dhisa ha lagu jiro ama banaan ha la joogo, meeshani meeshii xaajada lagu gudanaya hataa ma yaanay noqonin bee caam yeelayaba u jeedaa. Kollay qowlkaa dee Abu Hurayre iyo Macqil Asadi iyana waa qowlkood buu ahaa. Falaa taqcud mustaqbila alqiblati walaa bayt lmaqdis. Qaala Cabdullahi, isagu waa taa waa ku khilaafsan yahay. Marka wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud: walaqad raqiitu, wallahi baan ku dhaartay, laqad raqiitu waxaan u baxay calaa dahri beytin, aqal korkii baan fuulay, qarad uu lahaa iyo xaajo lahaa iyo wax keenay unbaaba u fuulay. Calaa dahri beytin baa halkan iyada inooguba sugan. Riwaayada inoo dambeeyana calaa beyti, dee xadiidkan duruqdiisa un, calaa beyti ukhti Xafsata, walaashay Xafsa gurigeedii ayaan korkiisa uba baxay. Calaa dahri beytin lanaana riwaayaadka way dhacdo, kolley wuxun bay ku wada xambaaran yihiin. Markan ayuu leeyahay aqalka Xafsana waa aqalkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadu gelaysay, ilaahay kaba dhimanaysayna ay gelaysay, aqalkaasba weeye. Markan uu calaa dahri beytin lanaana riwaayaadka qaarkood ama kutubta qaarkood ay dhacdayna, kolley idaafadani waa adnaa mulaabasawn, dee walaashii ayaa guriga deganayd oo dee kolley meeshii calaaqa iyo waatan mulaabasadaa kooban ee halkaa jirta gurigan ayaabay tahay. Dee haddii bal matalan isagu waxyaalihii kale gaarka ulahayd isagaaba dhaxlo, walaalihiisa kale isaga isku hooye ahaayeenoo mababay dhaxlin oo dee barhkood baaba taa kuma fasireen, laakiin imaka halkan aqalkan dee sugnaaan bay u gelaysay, cidi kamay dhaxlin oo markii dambe masjidka laguma daro, rasuulka Ilaahay wax lagalama dhexlahayne. Laakiin bal waa jaanibkaas weya, waa gurigii dee walaashiina looba nisbeynayay. Fara-aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, qaacidan xaaliya isagoo fadhiya, calaa labinatayni, laba xabadood oo labina korkeed saa uguba dul fadhiyo, mustaqbilan xaaliya isagoo u jeeda bayt almaqdisi, xagga Baytulmaqdis, oo markaa dee qibladuna dhabarkiisay noqonaysaa. Markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lixaajatihi, xaajadiisa daraaddeed oo xaajo dee uu gudanayay ayuu saa uba fadhiyey. Markaasaan arkay buu leeya. Waa kaa dee haddii aanay arrinkaasi jiro Baytulmaqdis loolama jeedsan kara arrinku yahay, rasuulka Ilaahay kamay dhacdeen oo arrinkaasi waa inuu bannaan yahay. Bal xadiidka dariiqiisa labaadna waan gaadhaynaa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Moxamed ibn Bishrin alcabdiy qala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Moxamed bni Yaxya bni Xabana. Waa ninkii imaka sanadku intii dambe weeye, inta horun baa isbedeshay. Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaabna waa sikaaru taabiciin, san nin badan soo aragnayba. Can camihi Waasic bni Xabana can ibni Cumara qaala anahu qaal: raqiitu waxaan fuuloon u baxay calaa beyti ukhtii Xafsata, walaashay Xafsa gurigeedii ayaan dusha ugaba baxay, xaaja u fuulay. Fara-aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, qaacidan xaalu yahay isagoo fadhiya, lixaajatihi, xaajadiisii u fadhiyaba, mustaqbila Shaami, Shaam xaalu yahay mid u jeeda, Mustadbira qiblati, qibladana xagga dambe ama dhabarkiisu dee waxa weeyaan uba jeediyey oo qibladiina dee dhabarkiisii xaggiisii dambe ayaaba jihadeeda ahaa, xagga Shaamna wejigiisa ayaaba ahaa, taas baan arkay. Bal kolley axaadiistii weli istinjada iyo wixii ku tacalluqsanaa way inoo socdaanba oo abwaabba inoo yar dambaysa kale dee oo kolley istinjadan imaka leh. Bal waxa weeyaan un kolley umuuro de waa umuuro daahira, axaadiistii hore aan kuba soo aragnay oo jawaanibna aan yar eegno on ku yar joogsanay. Masalada inoo dambeysay in waxa weeye oo dee masaladan xadiiskana calaaqa la leeyahay waa mas'aladan ah istiqbaalu lqibla iyo istidbaarkeed. Bal wax gaara oo dee nahyi oo Baytulmaqdis istiqbaalkeeda kuba yimi oo suganimo jiro ee qibladan istiqbaalkeeda iyo istidbaarkeeda markaa ruuxu xaajadiisa gudanayo ama uu u jeestaba xaggii oo wejigiisu yahay ama uu dabada ujeediyo xagga dambe iyo dhabarka uba jeediyo, taas xukumkeeda ayaabal. Marka xadiidkii u horeeyey ee ahaa xadiidkii dee Abu Ayub Alansaari waxaan ku soo aragnay rasuulki Ilaahay oo yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha bibowlin aw qaa'id. Qiblada hawla jeedsanina, hawna daba jeedinina kaadi ama saxaraba. Waxaa kaloo xadiidkii Salmaan aan ku soo aragnay: laqad nahaana an nastaqbila alqiblata ligaa'idin aw bowlin, oo taas istiqbaal iyada inooguma sugnaa. Bal xadiid Abu Hurayrana waxaan ku soo aragnay: ida jalasa axadukum calaa xaajatihi falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha. Waa axaadiistii aynu markaa baabka inooguma sugnayd, intaasaa inoo horeysay. Kolle bal markaa axaadiista hore daahirkooduna wuxuu keenayaa iyo idlaaqoodu dee nahyigana markan litaxriim kuba xambaarno inaanay dee jaa-isba ahayn oonay banaanayn ruuxu markaa uu xaajadiisa u fadhiisto. Xagga fadhigan laga cabiray waa ta badane, hadduu dee taagni ku kaajayana waa la mid uune inuu qibladii ula jeesto ama uu xagga dambeba u jeediyo, taasa dhabarkiisii u duwo, taasi inaanay banaanayn ba axaadiisan daahirkeedu uu keenayaa oo waa axaadiisan. Xagga marka la eego xadiiskan dambe ee Ibnu Cumarna waxay nooguba sugan bal rasuulka Ilaahay inay nooga sugan tahay oo kaba dhacday istidbaar lqibla. Bal Baytulmaqdis halkan waan iskaba dhigaynaayo dee wax gaara oo nahyi inoo sugan jaanibkaa ma jiro, waa qiblada uune istidbaarkeeda oo labadii nahyi ku yimi mid ahaana ayaa xadiiskaasna inooguba sugan. Bal markaa kolley xagga culimadu axaadiistan iyo sida loogu wada camal falayo ama loo kala horreysiinayo kolley aragtidooda iyo ijtihaadaadkoodu waa ku kala duwan yahay. Madaahiba culimada halkan sida imika Shaafici oo kale iyo Malik iyo aimo iyagoo axaadiisana taa kuba jamcinaya waxay kala qaadaan asaxraa iyo albunya. Ujeedadu ruuxu meel banaan marka uu fadhiisanayo iyo marka uu meel dee asturan ama dhis dee kaniifba haba noqoto ama wax isaga ku dhowo sutro u noqdo saatir uba noqdo haba noqotee markuu xaajadiisii uba fadhiisanayo. Marka waxa iyagu ay iyagu ku tagaan shayga aan banaanayni waa marka uu ruuxu meel banaan fadhiisto, hadduu saatirkiisii ka durugsan yuu kaba fogaadana waa la mid uune, taas waa meeshii banaanayd baa kaadi ama saxaro in dee istiqbaal iyo istidbaarba aanay banaanayn bay iyagu kuba tagaan. Ama iyada hadduu bunyaan iyo dhis jiro sade kaniifyadeenoo kale aymaka taas iyo markuu meel saas ah ama saatir aada ugu dhow isaga uu meeshii jiro, dee xaal xukunku waa isbedelaya oo iyada taasi shay jaa-is oo banaan buu noqonayaa. Bal waata iyagu kuba tegeen kolley aimadan tilmaamay waa Malik iyo Shaaficiya waa madhabkooda, Imaam Axmedna laba riwaayo laga wariyey bal mid ahaan iyo weeye dee aimo kalena qowlkooda weeye saa Isxaaq iyo. Bal kolley xujadooduna iyadoo aan aragnay Abu Ayub Alansaari inuu cumuum ku xambaaray oo waa kan lahaa intan istadabno ayaan haddana oon qibladii iska yar dunaan Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaynay. Waxay xujadoodu tahay waa xadiidkan aan hayno oo waa xadiidkan aan haynaa rasuulkii Ilaahay dee muu banaan ma fadhiyin, guda ayuu meel iyo dee joogay oo waa meel dhis dhexdii bay ahayd.
Ibnu Cumarna uu qasadu rasuulka Ilaahay u qastayay taa may ahayne, markuu aqalkan lixaaja ama adigu arrin keentay uguba baxay ayuunbaa iltifaata kaba dhacday. Xadiis baaba saasi kuba timi, waa ishiisii unbaa kuba dhacday. Marka laakiin dee ishiisaa kuba dhacdeenu uba qastin, hadduu u qastayo may banaanaateen taasoo xaaladaa inuu eege. Isha ayaa faa'iidadan kale iyo xukunkan kale ayuu inoo soo naqliyo kama faa'iidaysanay, oo dee wax khaas yeelayo rasuulka Ilaahay tan ku khaas yeelayana meeshii ma jiraan oo inoomay soo aroorin. Markaa waxay noqonayaan markaasaa dee xadiidkan iyo axaadiisana inta la jamcin karayo la isu geyn karayo dee waa la jamcinayaayo, lamana kala raajax yeelayo, barhkoodna naasikh iyo mansuukhna lagama dhigayo kol hadday suurtagaltay in la jamciyo. Jamcintiina siday ku suurtogelaysaaye, meeshii haddii bunyaan jirana waxa weeye istiqbaalkii iyo istidbaarkii dee waaba tan imakaan hayno, istidbaar baan haynaa, istiqbaalkana bal Ibnu Cumar si uu yeelaan soo naqlin doonaan. Waxa weeye haddii ay banaan tahayna dee nahyigii hore ayaan kuba camal falinaya, sidaasaan axaadiistii ugu wada isugu wada geysan kuba camal falayna. Xagga istiqbaalkana Ibnu Cumar ba Abu Daud iyo sanadkuna waa xasana, waxa inoogaba sugay Ibnu Cumar ayaa iyadoo kollay dee waxaa laga yaabaa safar buu kuba jiray, raaxiladiisii buu intuu fadhiisiiyo xaggii qiblada iskaba xigsiiyey ayuu dee bal u fadhiistay, kaadi u fadhiistay. Nin Marwan ulasfar la odhanayo xaaladana arkayay ayaa weydiiye oo yihi miyaan sidan la isu diidinoo? Deetuu yihi taasi waa markaad meel banaan fadhiisanayse, haddii bunyaan jiro ama sidoo kale taasi jirto iyada lama diidin, ama taasi dee waxa lainoo diiday maaha. Waa Ibnu Cumar oo isaguna xadiidkan kalena warinayay, makaan hayna warinayay. Bal mathalan kollay aimo kale oo iyagu leh waa wada banaan yihiin waa jiraa, laakiin taas axaadiisan baa ka hor imanaysa iyaga qowlkooda. Istiqbaalku waa banaan, markaa ma banaana sina, laakiin istidbaarkaa banaan oo mala xadiidkan ay istidbaarun kaba dhigayaana waaba jiraysaa barhkood leh. Laakiin waxaan leenahay uun imaka axaadiistu say inoogu jamcismayso, bal qowlkan raajixan iyo raajax yeelayno waa markaa iyada sutra ay jirto ama meelsan oo kalea dee loogu talagalo kaniifyadii iyo waxaas. Waxa weeye walow dee culimo caam yeelaysaa jirtay, hadday suurtagal tahay ruuxu inaanu ujeedsan ay roon tahayba si khilaafkaan ugaba baxno, haddana bal xaaladaasi way bannaan tahay. Lakiin marka meel banaan ama dee saatirkiisu kaba durugsan yahay nahyigan baa jira oo dee bal arrinkaasi inuu ruuxu iskaba ilaaliyo oo uu kaba dheeraadaba wey, bal taasba weeyaan. Iyada haddii saatir jirana dee rasuulka Ilaahay ba salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu banaanadaa tago waxa weeyaan kol dee meel aada saatir buu laba doonan jiray. Oo bal waxaan leenahay xadiidkan Ibnu Cumar iyo kiisa kale iyo isagu bal mathalan ayaan inagoo taa eegayn iyo bal wixii soo arooray kolley masalada intaan ku yar khulaasayno walow aqooshu intaa kaba badan tahay, bal taas baa waxa weeye in aan odhanayna oo iyada xaaladana way banaanta xaalada labadii xadiidna saas midkoodna imaka halkan maynaan ka saarin meesha oo maynaan raajax yeelin ee labadoodiiba aan ku wada camal falay. Masalo halkan Imaam Nawawi raximahullah soo naqlinaya wuxuu leeyahay markan istiqbaalka iyo istidbaarkaa banaynaba in kal haddii khilaaf bayna bacd alculamaa qowlkooda ay jiraan oo kale, haddii aan ruuxa mashaqa ugaba imanayn inuu iska dode, hadduu habkii uu fadhiisan karayay sidaasuu yoonu si kale u fadhiisan karayn hadalma kama taagna oo iyada karaahana lama odhanayo, laakiin hadduu iska duwi karo uu ka jeedsan karo waabay roontay buu leeyahay si horta khuruujka ama khilaafka loogaba baxo. Arrin kalena uu imaamka halkan soo naqlaya weliba hadal fiicanna uu ku khatimay waxaba weeye, bal kol haddii imaka halkan aan kubayn istiqbaalkii dee iyo istidbaarkii markaa xaajada ay tahay jimaaci oo kale ka soo qaad oo ruuxii xaggii qibladiiba matalan dee isagoo isagii baa dhici karta dee ama ay cawradiisii banaantay xaggii qibladii ujeeda, xukumkii muxuu noqonayaa oo kale. Iyo bal adigu tan wuxuu leeyahay kolley uu soona naqlinayaa nasku waxbuu kuba yimi, naska barhkood dee ikraamka qiblada ay ku cileeyeen, barhna dee waa markaa xaaladan khuruuj lghaa'id ama bowl oo kale wax nasa ama nahyiyo inoo yimi iyo taxriim nahyi soo arooray jaanibka kale ma jirto. Marka dee kol haddii aan taxriimkuna wuxuu ku sugnaadaa xagga sharcigu kaba sugnaadaaye wax kale kuma sugnaado, halkana cilo ahaan waa la kala farqin karaa.
Oo maaha un kashful cawre iyo waxyaalaha halkan lagu cileeyey may noqone, waa shaygan khaarijka ah oo lafdiga abaa biqaa'idin wa bawlin hawla jeedsanina. Markaa taa hadday noqoto, wuxuu leeyahay dee imika halkan shay jaa-isa weeyo, waayo wax nasa oo diidaya ama nahiyaya iyada taas kumabuu iman. Bal umuuraha kale ee xagga marka la eego in baabkaa hore inooguma soo aroray, kuwa kale waan kuwa joogsanay intii inoo yar dambeysay intaas bayd. Baabunahyi can ilistinjaa'i bilyamiini. Hada kani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can ilistinjaa'i, istinjaa, bilyamiini, midigta lagu istinjoodo, iyadoo axaadiistii horena waxaan kaba soo aragnay, laakiin waa baab gaara oo u dhigtay ee imaka ama axaadiis iyaga u gaarabe, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Cabdالرaحman بn Mahdiyi can Hamaami can Yaxya bni Abi Kasiiri can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley Hamaamkan noogu sugan dee Hamaam ibnu Munabih, ninkii matalan axaadiisii ama saxiifada gaarkaa axaadiistii wada socotay sanadka keliya lahayd warinaya inu soo marnayba oo jira Abu Hureyre kaba warinayay. Ninkani ninkaa waa aad buu ugaba sokeeya, nin kaas waan soo aragno kitaabka inoogaba sugan. Nin kaleo Hamaam ibn Alxaaris la yidhaahna waa jira, oo bal hadday suurtagal noqoto caawa inaan casharkaba ku gaarna la arko. Ee Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar weeye Alcawdi ninkani, waana ninkaa Yaxya ibn Abi Kathiir kaba wariyo, sida Hishaamu Dasawaayiga inoo dambeeyaaba kaba wariyo. Laakiin arrin buu Imaam Nawawi halkan soo naqlinayaa, qabanayaana meeshan, bal waxaanu isagu ku tegayaa, walow aanu jasmine, uu leeyahay waan filaya, waan u malaynayaa Hamaam maanta dhicitaanka uu halkan dhacay, walow la og yahay Hamaam ibnu Yaxya Yaxya ibn Abi Kathiir inuu kaba wariyo, sidaa Hishaamu Dastawaiba ugaba wariyo, ayaa wuxuu leeyahay waxaan filayaa ama u malaynayaa tasxiif inuu yahay dadkii Muslim ka dambeeyey barhkooda kitaabka soo naqliyey kaba dhacay, oo wuxuu ka dhigayaa sawaabku inuu yahay Hishaam. Sababtuna Bukhaari iyo Nasaa-i iyo qolooyin kale ayaa wuxuu leeyahay xadiidka Hishaam Dastawaayi Muslimba riwaayada dambe uu kaba warinayo ayuunbay kuba wariyeen riwaayadan Cabdiraxmaan ah, taas bay kuba wariyeen. Qolooyin markaa kitaabtan kitaabkeenan adraaftiisa dhigtay oo dee sa iyo adraafta Bukhaari iyo iyaguna waxay sheegeen inuu Muslim maanta uu kuba wariyo Hishaam kaba wariyo. Bal adigu wuxuu raajax yeelayaa, ku tegayaa isagoon dee le dan waan u malaynaya adigu, bal taasna raajax yeelaya lafdigan Hamaam inay Muslim dabadii wax dhacay, tasxiif dhacay ee tee sawaabku yahay Hishaam, walow dee bal markaa taasi aan imika waxaynu goyn karno ama la jasminaya, bal sheekuba uu jasmiyey aanay ahayn oo kaba cabiray dani waa inta yar jirta. Dadka kale Cabdullahi bn Abi Qataadata, Abi Qataada waa saxaabigii jaliilka farisi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Xaris ibnu Rabcib, inankiisna waa taabici, aabihina waa saxaabiga jaliilkae fursaantii muslimiintaba ama fariskii rasuulki ilaahayba ahaa ansaareed. Marka wuxuu yihi Abu Qataada odhanaya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: laa yumsikana, yaanu qaban, axadukum axadkiin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taabanin, kuba qaban, walxaal huwa yabuulu, uu kaajayo. Walaa yatamasax, yaanu istinjoon ama aanu iskagaba biin, min alkhalaa'i, oo wixii isaga kaba soo baxayay maanta, biyamiinihi, midigtiisana yaanu ku istinjoon ama aanu iskaga biin wixii khaarijka ahaa. Taas baa rasuulka ilaah yidhi. Walaa yatanafas, yaanu neefsanin, fil inaa'i, weelkii wax ku cabayeyna dhexdiisa yaanu ku neefsanin. Ee hadduu dee bal masalan markaa wax cabayo dee ashribana way inoo dambaysaaye, aanu dee saa u haraadanayn, ama hadduu wax kalaba cabayo aanu baahi weyni usii hayn oo markuu mar qurquriyo isagoo neefsan intaa uu ku qancayo, nafas keliya inuu kuba cabo, dee kiibuu kuba kaaftoomaya. Laakiin hadduu u baahan yahay dee neefsi, afkii ha ka fogeeyo weelkii, khaarij alinaa ha ku neefsado, dabadeedna haddii xaajo u leeyahay wixii dib ha ugu noqdo, ee laakiin yaanu weelka dhexdiisa ku neefsan. Kolleyna kitaab alashriba insha allahu tacaala kitaabkan kutubtiisu kaba midiyo waa inoo iman doonaa. Bal taas buu yihi. Bal xadiidku kolley riwaayo kale u leeyahay waa inoo dambaysa, ama laba dariiqoo kale ayuun baaba inoo dambeeya. Waa xadiidkan keliya baabku leeyahay. Kolley saddex jumlo ayaa inooguba sugan oo saddexdaba nahyi uu ku wada yimi. Ta hore waa ruuxu marka uu istinjoo ama dee kaajayo, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi dakarkiisa ayaanu taabanin oo midigtiisa ayaanu kuba taabanin. Bal kolley xadiidkuna waa qaydan yahay oo wahuwa yabulu, Xaaladu dee qeyd bay u tahay caamilkeeda, waana jumlo xaaliye ah weeye ama xaalo ah oo waktigaa uu kaajayo yaanu dakarkiisa ku taabanin deta markaa gacantiisa midig. Bal waxaana jirta kolley umuurana waa inoo dambeeyaan tayamumkiyo dahuur iyo keyrkiiba, oo markaasaan qaacido aimadu soo naqliyaan dambe sheegi doonaaye. Imaka nahyigu dee asal waxa u ah taxriim baa asal u ah. Haddii wax ka sarfinaya la helo macno kale sida karaahiya in lagu xambaarana oo dee la helana waa lagu xambaaraya, haddii kalena idlaaqiisu kaasuu keenaya, oo imaka idlaaqani ama tani waxaabu keenayaaba in taxriim la yidhaho. Dee aimada qaarkood ama culimada qaarkoodna way kuba tegeen, barhkoodna karaaha tansiih ha kaba dhigeen. Bal taaba weeye kolleyna axaadiistii hore ee casharkii hore inooguma sugnaa macnahaasi waa inoogu soo noqnoqday, oo dee ruuxu in xadiidkii wa an nastanjiya bilyamiin oo kale iyo in alfaado kale aynu soo marnay waa tii ay axaadiista hore inooguma sugnaydee, bal horta yaanu ku taabanin weeye waktigaa uu kaajayo. Walaa jumlada labaad taasi waa taabasho un, hadda waa qabasho un iyo taabasho markaas uu taabto. Marka haddii dee u baahdo bidixdiisii ha ku taabto ee waktigaa uu kaajayo gacantii midig ee wax ku cunaya, waxyaalaha baab takriim iyo baab tashriif uu kulaba imanayay yaanu kuba qabanin. Jumlada labaad walaa yatamasax, yatamasaxda waxaan imaka kaba laqabeeyey laa yastanji-un, ama iskabiin ha noqoto si istijmaarkii oo kale, ama biyade ha kuba maydhaye min alkhalaa'i. Laftigan alkhalaa imaka asalka hore dee alkhalaa waa meesha banaanuun, kaniifka iyo meelaha lagu xaajo gutana magacyadeeda waaba kaba midoo dee qaaliban meelaha banaan ee cidii isha dadka uu ruuxu kaba fogaanayo ayaa loola qastaa lala fadhiistaayo, saas baa imaka markaa alkhalaa magacii bal matalan loo siiya. Lakiin laftigan imaka xadiidkiiyo sida u yaalo min alkhalaa'i, Imaam Nawawina uu kuba fasiraya muxuu yihi alkhalaa bilmadi huwa alghaa'idu, walow lafti dambeba inoo dambeeyo alkhalaa macnuu uu yahay meeshii lagu xaajo gudanayay, laakiin halkan waa wixii soo baxayay ee khaarijka. Marka Imaam Nawawi isaga wuxuu kaba dhigay qaa'idkiibuu kaba dhigay. Ibnu Mulaqin oo kale Cumdatulaxkaamka sharxiisan kitaabkiisan dee aada u faa'iidada badan Aliclaam la yidhaha bifaa'ida Cumdat Alaxkaam, isaga wuxuu kaba cabira almasxuna alistinja, waa cibaaradiisi masxigu halkan waa istinjada. Wasumiya alkhaariju min alqubuli waduburi khalaan, wixii labadoodaba uu kaba dhigay oo wixii ama xagga hore ama xagga dambe kaba soo baxayeyna khalaa lagu magacaabay. Sababtuna waxa wey qaaliban dee meesha cidlada ama banaan ayaa waxaan lagu samayn jiray ama lagu gudan jirayba in laakiin imaka lafdiga xadiisku buu leeyahay labadiiba waa keenaya. Marka macnuu uu noqonayo wixii hadduu iskaba biinayo ama iskaba maydhayo gacantii midig iyaanu adeegsan taas, gacanta bidix ha noqoto dhib malaha hadduu biyihii ugu shushubo ama uu ku shubayo taasi oo dee waaba u baahan yahay oo kale, laakiin masixitaan hadday noqoto yaanu midigtiisii kuba masixin oo kale, taasba weeye. Kolley xukunku rag iyo dumarba waa caam yeelaya oo cid uma khaasa, laakiin halkan dee culimadu kolkol arrin baa yar ay yar muujiyaan markay ragga gaar noqoto iska biina ay noqoto, kol haddii ay arrintu noqotay dee iyaan la iskagaba biinin. Markay weliba xagga hore ay tahay iyo kaadiu iskaba biinayo oo ruuxii u wada baahanya markay iska biin biyo dhib ma laha, laakiin markay iska biin noqoto dee inuu wixiina masaxo gacanna uu ku qabto gacanna uu ku masaxo. Horena aynu soo maray inaan iyada midigtii dee laguma istinjoonahayn markay noqoto maaha biyo sabilma inaan laguma istinjoonahayn. Wixii meeshii waxaa imanaysa hadduu isdhaaho dee iskaba biyo qabashu u baahanaya, haddii waxa way taasu u baahanaya, marka hadduu dee midigtiibuu ama ku qabanaya ama iskaga binaya ishkaalkana meeshii imanaya masaladii ragga weeye, dumar iyada taasi iyagu shaqa halkan kuma laha. Marka waxay halkan adigu kolley barhkood tawjiihay suuradii aan la fulin karahayn oo waxba aan imaka halkan soo naqliteedana aan iska diidayo oo dee se lagu fuliyaaba ay adagtay waxyaala ay sheegtaan waa waaqacba aan ahayn inta badan oo dhici say u dhacdaaba ay adag tahay, laakiin suuradaasi waxaan leeyahay waa baciide. Bal laakiin suuraday marka dambe ay yidhaahaan weye hadday biyotay dhib ma lahay, laakiin nasixitaan hadday tahay dee wuxuu noqonayaa kolley inuu iyadii iskaga biyo nahyi baa kuba yimi oo taa iskagama biinayo midigtii. Laakiin arrinku hadduu noqdo waxaaba yidhaha dee wixii uu iskaga biinayay ha ku qabto gacantii midigna yaanu dhaqdhaqaajinin, markaa ta bidixuta uu dhaqdhaqaajinayo uu ku biinayo ha noqoto tana shay qaari ah isagoo dhulka u yaaloo kaleba Oo kale haba noqoto, waa adigu kayfiyada ay u dhaweeyaan markay iska bii noqotay. Laakiin ama suurooyin kale barhkood yidhahdo waa iyado kolley suurooyin dee dhici karto aada u baciida weeye ama aan waaqicba ahayn, bal waa suuradaasun, laakiin mar kale dhib ma laha. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiini. Weelka neefsigiisuna dee kolley barhkooda waxay ka dhigaan nahyigani inuu liladab yahay oo karaaha uu yahay, inay taxriim xaddii gaadhsiin. Ujeedaduna ay leeyihin waa dee waxaa dhici karta ama inay wax sankiisiiba kaba soo baxaan, afkiisii ka soo baxaan, raa'ixa hadduu bedelo leeyahay oo isagii haddii loogaba dambaynayo dadkii ka dambeeyay iyo wixii ka yarayo qeybsoodaan. Marka hadduu neefsanayo debedda ha ku neefsado ee laakiin weel dhexdii wax ku cabayo yaanu kuba neefsan. Intaa wax ka badanna dee way inoo dambeeyaan haddii ala idhaahdo. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Wakiicu can Hishaamin idasawaaye. Waa halkan uu lahaa Nawowi, waa Hishaam kaa hore uun, isagu waa siduu raajix yeelaya imaka halkan. Can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: idaa dakhala hadduu galo axadukum axadkiin alkhalaa, kaniifka uu galo ama meesha lagu xaajo gudanayo un, falaa yamasa yaanu taaban dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa midigtiisii wax ku cunayo, dad ku salaamayo, wixii baab takriima uu laba imanayo, baab tashriif, iyadu waxa yaanu kuba taabanin bidixdiisa. Adu wixii istinjaa iyo iska biin iyo iska maydhitaan iyo taasun bidixdiisa un ha kula yimaado. Xadathana bn Abi Cumar qala xadathana Athaqafiy Cabdulwahaab can Ayuba can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata. Markaa sanadkan dambe Ayub Saktiyaani oo isna sigaara taabiciin ah, saddex taabici baa sanadka xadiidka ku wada sugan, Cabdillahi bn Abi Qataada iyo Yaxye Ayub. Can Abi Qataadata ana nabiya sala allahu alayh wasalam naha, waa nahiyey, an yatanafasa shaksiga inuu ku neefsado fil inaai, weelkii wax ku cabayey dhexdiisa, wa an yamasa inuu taabto dakarahu biyamiinihi, waa cawradiisii. Maka halkan waxaa leedahay inuu midigtiisa kuba taabtona waa nahiyey. Wa an yastadiiba, dee kollayna xadiid keliya weeyaanoo idaa ataa axad dakhala axadukum alkhalaa iyo wahuwa yabuuriya baa inoo horeysay, waana xadiid keliya walow lafdigani mutlaq yahay oy noqon lahayd yaanu taabaninba, laakiin dee waxa weeyaan xadiidku waa xadiid keliya, bal xaaladan baan ku qaydaynaaye. Wa an yamasa dakarahu biyamiinih wa an yastadiiba inuu ku istinjoodana, istidaabada waa istinjaa, biyamiinihi midigtiisa uu ku istinjoodana rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa nahye. Kale macnuu waa daahir baan filaya. Baabu tayamuni fi duhuuri wagayrih, midigaysigii la midigaysanayey ama dhinaca midig iyo gacanta midig iyo lugta midig iyo la horreysiinayey duhuurkii waa weysadii iyo maydhigii iyo dee wixii kale keyrkee baab iyadu takriimba ah ayuu baabkiisi yahay, si haddii kabii la gashanayo iyo haddii dharka la xidhanayo iyo umuuraha caynkaasa in midigtii la horreysiiyo oo midigta lagu bilaabo, taas bal baabkeedii iyo wixii kuba yimi uu baabkiisi yahay. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamimiyu qaala akhbarana Abulaxwasi can Ashcatha can abihi can Masruuqi can Caaishata qaalat anaha qaalat, waxay tihi Caaisha. Bal sanadka xadiid kolley Yaxya ibnu Yaxya Tamimi ilaa kitaabkii waa inala socdaa un muqadimadiisiiba. Abulaxwasna kolley ninkani halkan gelaya dee ay tahayna inaan saa kuba ogaano, waa ninkii atbaacu taabiciintii adigu baldhexe kaba mid ahaa, Salam ibnu Sulaym weeye. Ninkaas baa kunyadiisana Abulaxwas, waayo Abulaxwasya kalea jirto ka horeeya, ee kani waa ninka halkan gelaya atbaacu taabiciintii kamid waa Salam ibnu Sulaym. Ashcas iyo abihi waxaan filayaa horeynu usoo maray. Horta Ashcas waan soo maray oo waa nin isna dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, laakiin sikaaru taabiciin la mucaasarooday oo Ashcas ibn Abi Shactha ayaa la yidhaahaa. Kunyada aabihii iyo isaga magaciisan buu mashhuur ku yahay Ashcas ibn Abi Shactha. Aabihii buu maanta ka warinaya, waa nin faqiiha oo taabiciya oo hiqa ah oo Abushactha kunyadiisaasna kuma shuhuroobay, walow nin kaloo ay wadaagsadaan kunyadaasi jiro, Jaabir ibnu Zayd uu wadaagsado. Ee magaciisa Sulaym ibnu Aswad baa la yidhaha, Sulaym ibnu Aswad baa la yidhaahaa Abushactha. Ninkana Ashcas ibn Abi Shactha aabihii baana xadiis ka warinaya, laakiin Abushactha oo faqiiho isna taabici oo Jaabir ibnu Zaydna waa jiraaye. Marka Masruuq iyo Caaishana de waan garanaynaabo. Qaalat Caaisha ayaa waxay tidhi: in kaana wuxuu ahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, intan waatay odhanayeen almukhafafa min athaqiila, macnaa asalku wuxuu ahaa inahu ayuu ahaa, ee de waa la takfiifiyey oo markaa taas damiirkeedana waa lishani un. Inhu shaniya kaana wuxuu ahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, la yuxibu mid jecel ayuu ahaa. Laamtana waa tii faariqadayd oo inta naafiyada ah, Iyadna san bay u timaadaa iyo inta markaa mukhafafada ayay laamtani kala saartaa ama kala farqisaayo. Dee laamtii markaa imika naafiye maaha intu ee waa taa mukhafafada ahe. La yuxibu mid jecel buu ahaa atayamuna midigays inuu xagga midig ku horreysiiyo fii duhuurihi. Waa ficilkii baan kaba dhigaynaa, da'da waan daminaynaaye, waa dahaaro qaadashadiisa. Marka idaa tadahara, markuu dahaaro qaato, markuu weysaysanayo, markuu maydhanayo, wuxuu jeclaa dooranayay la iman jirayna xagga midig uu horreysiiyo. Gacmihii oo kale gacanta midig buu hormaydhayey, lugihii lugta midig buu hormaydhayey, dhinaca midig buu hormaydhayey. Saasay ahaydba. Kolley waxyaala aan la kala horreysiinahayn baa jirta oo waxaynu soo marnayba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh marka ugu horreeyu weysaysanayo inuu faraxalan jiray. Iyaga waa la isku maydhayaaba oo iyagu kala horreysiin ma laho, lama kala maydhi karayo. Taas oo kale waxay culimadu soo naqliyo iyo kalean kusoo daraan dhegahoo kale ruux haddaanu gacan go-nayn oo dee gacan keliya aanu go-nayn, labadoodii mar baa la wada masaxayaayo, iyaguna midigtaan horreysiinaya, tana waan ku dambaysiinaya lama odhanayo. Waxaa lamida wejiga marka la maydhayo oo kale, waa tan soo maray rasuulka Ilaahi si u maydhi jiray, kole inuu labada gacmoodba soo wada dari jiray biyaha ama intuu mid soo daro ta kale u geyn jiray. Marka labadii dhaban mar bay wada maydhmayaan, mar bay labadii gacmo wada maydhmayaan. Ruuxii aan aqdac ahayn weeye ama gacani aana go-nayn, laakiin waa waxyaalihii kale la kala horreysiinaya lugu iyo gacmihiiba weeye, iyo dhinacii midig iyo dhinacii bidix. Rasuulka Ilaahay markaa wuxuu jeclaa dooranayay, bal dee waxa weeye bal uu ina fadhiistay xadiis Abi Daud iyo Tirmidi ay wariyeen kuba yimin in waxa weye xagga midig in la horreysiiyo idaa tadahara, markuu dahaaro qaato rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolleyna waxay culimadu kuba ijmaacsan yihiin midigtoo bidixda laga horreysiiyo lugaha iyo gacmahaba inay sunno tahay. Macnaha sunno hadday tahay, hadduu ruuxu khilaafo uu bidixdii intuu hormaydho midigtii dambaysiiyo, waysadiisii way burtay lama odhanayo waysadiisii, waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam aley tan ijmaac baa jira oo dee waxa weeyaan fadligii baa ka tegay taqdiimkii yamiinka, laakiin waysadu tartiibtii markaas tartiibta la khilaafaa ee dee shaaficiyada agtooda oo kale waysadii aanay ansixin waa iyadoo isagoo gacmihii maydhin uu madaxii masaxo oo kale, ama isagoo gacmihii maydhin lugihii maydho, taas oo kale tartiibta, ama xagga dambe uu kaba tago taas tartiibta. Qur-aankana way tartiibsan, rasuulka Ilahina isagoo tartiibsan buu weysaysto, iyada lama kala horreysiinayo. Laakiin kuwani xubin keliya isku yihiin, xubin keliya isku yihiinba laba lugi. Bal markaa waxaan leenahay waa ijmaacaasaa jira, dee walow daahirka aan odhan lahaynba dee ilooba ilo hala kala horreysiiyo, laakiin ijmaacaasaa jire, sunno weeye in la kala horreysiiya. Bal idaa tadahara wa fii tarajulihi, feedhashadiisana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waa jeclaa markaa tarajuli feedh idaa tarajala markuu feedho, marka uu feedhanayana rasuulka Ilahay dhinaca midig buu horreysiin jiray oo taa. Wa fi inticaalihi, kabagashadkiisa, idantacala markuu kaba gashado oo kaba markuu gashanayana lugta midig buu horgelin jiray. Bal taasna dee way inoo dambeeyaan abwaabtoodii, waxay iman doontaba iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa ina farayba oo bal masalan in lugta midig la horreysiiyo xagga marka la eega kabagashidka, marka bixinta ay noqotona bidixda la horreysiinaya. Bal rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh saasuu jeclaa. Waxadathana Cubayd llahi bnu Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can ilashcahi can abihi can Masruuqi can Caaishata qaalat anaha qaalat kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuxibu mid jecel atayamuna midigeysi uu midigeyso, adigu xubnaha dee midigta uu horeysiiyo fii sha'nihi kullihi. Imanka halkan maaha umuurahadun, waa arrimihiisa dhammaantood iyo axwaashiisa dhammaantii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu midigta horreysiiyuu jeclaa. Maxaana de bal waxyaalihii aada inta badan dhacayay bay sii caddaysay, walow fii sha'ni kulli kuwan iyo keyrkeedba uu inoo shamlinayo. Markaasay waxaa tiri fii naclayhi, labadiisa kabood. Kollay nusqooyinka Muslim barhkooda way dhacday, fii naclihina ususha qaarkood way dhacday. Nacli marka la ifraadiyena dee maha kab keliya loogama jeedo, jinsi baa looga jeedaayo, naclayhi unbay laba mid tahay. San baana Muslim dhacday, lakiin Bukhaari oo kale xadiidka markuu warinayay fii tanaculihi, waana tan fii tanaculihi baa dhacday. Kolley Nawawina kutubtiisa se Riyaadkii adkaarkiiyo lafdigu soo naqliyo weeye, waa lafdigii Bukhaari, waana isla macno, macnu waa saxiixo. Kuwana kabaha de waa tanacul gashashadii iyo kabihii oo la magacaabay waa isla midun. Kabagashadkiisa marka uu wax gashanayo, kabaa gashanayo, rasuulka Ilaahay dee kaasuu jecla.
Wa tarajulihi feedhashadiisa iyo wa duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, ama wayse ha noqoto ama maydh haba noqoto, saasuu jeclaaba. Bal baabku kolley baabkani waa inoo dhamaadee, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa, weliba cibaaradan dambe inoo faa'iideyneysaa rasuulkii Ilaahay umuurihiisa oo dhanba inuu jeclaa inuu midigta ku horreysiiyo. Kolley taasna idlaaqeeda maaha ee culimadu waxay yidhahaan wixii baab takriima, wixii bal yar roon mudan ee lagu tirin karo wax roon oo fiican inay yihiin, midigtaa lagu horreysiinaya. Waxaa kaba mid a dharka xidhashadiisii. Rasuulka Ilaahay baaba xadiid ku yidhi: idaa labistum aw tawada'tum fabda-uu biayaaminikum. Marka aa xidhanaysaan ama aa weysaysanaysaan, midigyadiina kuba bilaaba. Markaa dharkii la xidhanayey iyo kabihii la gashanayay, sida xadiidka inooguma sugan, masjidka marka la galayo iyadna dee nusuus gaari ay kuba tihi masaajidka gelitaankiisa. Waxaa lamid a yidhaha cadaygii oo kale waa baab takriim, iktixaalkii waa baab takriim, cidiyihii la iskaba gurayey, shaarubtii la gaabinayay, xirashadii madaxa iyo gaabashadii, iyo bal salaamtii, bal waxa weyan salaada waa tan in xubnahan weysada iyo dee dahaarada markaa laba maydhayo oo kale, kaniifka marka laga baxayo, in waxyaalahaas iyagu baab takriim ay idhaahaan oo dhan waxaa lagu horreysiinaya qaadashadii iyo siintii iyo musaafaxadii iyo midigtaa laguba horreysiinaya. Wixii bal jaanibka aan ahayn, tan dee istinjadii waa tan imaka axaadiiseedii aan kaba soo maray, kabii haddii la bixinayo oo kale, maradii haddii la siibayo oo iskaba saarayo oo kale, masjidka marka laga baxayo oo kale, iyo taas oo kale, iyo umuuraha caynkaasa iyada waxa weeyaan dee siinsigii uu ruuxu iskaba siiminaya oo kale iyo bidixda ayaa la horreysiinaya. Waana qaacido guud oo culimadu ayaama daabit guud oo jaanibkaas ay halkan laba yimaadaan oo culimadu ay halkan kuba sheegaan. Kollay dee waxyaalihii ay kaba qaateen barhkoodna waan ishaarnay, barh kalena way jiraan, ee waxyaalaha qaarkoodna waa ilxaaq ay haleeshiyeen kuwan nusuusta ay kuba timi. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can itakhali, xaajo gudadkii lagu xaajo gudanayay, fi duruqi wadooyinka iyo wadilaali meelaha harhka aba. Wuxuu u baab yahay mancintii shareecadeenu ay manciday, ay xarimtay in meelaha dadku ay marayaan ee wadooyinka ah lala fadhiisto ama saxara iyo kaadi iyo waxyaalaha dadkiibay nijaasaynaysaa, dhibaysaa, urtan iyo waxyaalo. Meelihii la hadhsanayay dadku ay harhgelayaan maaha, harh kasta ma aha, ee waxa weeyaan waa meelihii dadku dee ay kuba intifaacayeen, ay hadhsanayeen, dhirtii ay hadhsanayeen iyo gidaaradii ay hadhsanayeen oo kale, in xaajo lala fadhiisto, lagu xaajo guto. Nahyintii laynaga nahiyey, nahyiguna waa litaxriim halkan ayuu baabkiisii yahay. Kollay kitaabkeena wax dhaafsan meelaha dadku ay kuba soo aroorayaan iyo meelaha dee ceelashoodii ayiin iyo waxyaalahaasna dee iyadna axaadiis kalaa kuba timiyeen. Xadaثna Yaxya bnu Ayub wqutaybat wbnu Xujrin jamiica xaalayin iyagoo dhan saddexdoodu, can Ismaaciil bni Jacfari, Ismaaciil bni Jacfarin qaala bnu Ayuba xadaثna Ismaaciil. Kale waa cibaaradii Muslim aynu soo baranay, haatan in badanna aynu nagu soo noqnoqotay. Macnaa saddexan sheekhe uu wada leeyahay Muslim waxa weeyaan waxay ka wada wariyeen xadiidkan Ismaaciil ibni Jacfar ibn Abi Kasiir. Ragguna inaguma cusbe, waa rag inagu badan. Marka siiqadii ay iyagu kusoo naqliyeen ama taxamulkoodii baa kala dunaa, saa daraaddeed buu cibaaradoodii ay isku midka ahayn waanu doonin sheekhu ama uu iskaba dhowraya inuu dee midkoodu intuu cibaaradiisii qaato kuwii kale uu bal masalan loo qaato inay la mid ahaayeen ay cibaaradan wada lahaayeen. Marka muxuu ihi Yaxya bnu Ayub oo waa sheekhisa, sheekhadiisa uu xagga dikriga uu kuba horreysiiyey, isagu wuxuu yihi xadathana Ismaaciilu. Marka maxay tahay Qutaybat bnu Saciid iyo Caliy bnu Xujri iyaga cibaaradooda xadahanaa may ahayn, can baabay yidhaaheen baaba taas ama can Ismaaciilaba. Marka muxuu yihi Ismaaciilna akhbarani alcalaa can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub Abu Hurayra kaba warinaya, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, ayaa Abu Hurayrana inoo soo naqliya salawaat ullahi wasalaamu caleyh: ittaquu, waxay iska ilaalisaan allacaanayni, labada lacnada keena, waa labada ficil ama labada dee saniic iyo ficil ee lacnada keenaya, soo jiidaya lacno, ama uu ruuxa dee waxa weeyaan taas lacnad u soo jiidaya la lacnado ama lacnad badan, iskaba ilaaliya. Allacaaneyna dee waa musana lacaan weeye. Horta Muslimsan baa dhacday, Abu Daud oo kale, bal mustakhrajaadka kitaabkana way dhacday barhkoode.
Halkan lacaaneyn, lacaan bedelkeeda laacinayni baa dhacda oo ismi faacilun ah, ittaqu laacinayni. Bal haddii allaacinayni la yidhaaho, waaba tan ku laqbeeyo, waa labada amar ama labada ficil ee soo jiidaya in ruuxii sameeyey la lacnado, dadka ku xambaaraya ruuxii waxaa sameeyey inay lacnadaan iskaba ilaaliya. Ama lacaan waa kii lacnada badnaa, laakiin siiqadaasi lacaan dee macnahaasun uma timaadee, iyadoo nisbana way timaadaa, se imaka oo kale tamaar oo kale, saaxibu tamrin iyo wixii lamidka. Lacaan macnaa waa saaxib alacni oo waa waxyaalaha labada ficil ee lacnada leh ee ma lacnad keenaya un markaas macnuumaan kuma fasiraynaaye iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas saxaabadii: wama lacaanaani ya rasuul Allahi? Labada arrimood ee keenaya ruuxii in la lacnado ama iyagu lacnada leh, lacnada badani ka dhalanaysa, maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: alladii kii weeye yatakhala, waa saniicu ladii ama ficlu ladii kii ficilkiisa weeyaan, yatakhalaa ku xaajo gudanaya fii dariiqi nnaasi, dadku meeshay marayaan, aw fii dilihim, ama harhkood iyo meelahay harhsanayaan iyo harhgelayaan. Oo waxa weeye dee ficilkaasi horta waa ficil dadkiibaa dhib weyni uguba sugan tahay. Markay dadku arkaan wadadoodii ay marayeen oo bal saxara ay taallo oo kale, ama dee wixii bal aaxa ay dhibsanayaan ama halkay harhsanayeen, waxay markaa taasi keenaysaa inay caayaan ama ay lacnadaan ama ay habaaraanba ruuxii waxaan sameeyey. Marka labadan ficil ama ficilka caynkani muxuu sabab u noqonayaa in ruuxii la lacnado sameeyey. Tiibaa deeta laga dhigay inay iyaguba yihiin wixii wax lacnadayey ama kuwii wax lacnadayay inay yihiin baa lagaba dhigay, oo ujeedadu sabab bay u yihiin ruuxii sameeyey waxaan dadku inay lacnadaan, dee inay dhib uu u dhibay, iyagii bay dhibi kaba soo gaadhaysaa. Haddaba waxa weeye waxaan lacnada keenayaa waa ruuxa halkay dadku marayeen ama ay har ay dee har ahaan u fadhiisanayeen xaajadiisii ku gudanaya. Markaa iskaba ilaaliyo, ujeedadu ma banaana ee ka dheeraada waxaasoo ka fogaada, taasba weeyaan. Bal markaa dariiqa iyada la maraya dee waaba kaasoo dariiqii la marayay. In haddii harka oo kale san markii horeba yar raaciyey, ha dhammaantii ma wada aha ee waa meesha dadku ay harhsadaan ama dee dugsi ha kaba dhigteen ama geed ay harhsanayaan oo ay dee usoo qastaanba noqoto, laakiin ha dhammaantii ma keenayo. Rasuulka Ilaahi ba salawaat ullahi wasalaamu caleyh ee meelaha ama dhirta markaa intuu dadka ka dheeraado ayuu dhir dhexdeed laga fadhiisanaya xaajadiisa. Ruuxna hadduu meel kayn cidlo ahoon cidi harhsanahayn ama meel aan dadba aanay harhsanahayn, dee isagoo weliba sutradii kaba dhiganaya la fadhiisto, imaka nahyigani isaga iyo lacnadani uma imanayso. Ee waa meeshii dadku ay harhsanayiin, geed dadku ay harhsadaan oo xaajadii la fadhiisto, dadku ay harhsadaan oo loo baahan yahay harhkiisii oo la fadhiisto, iyo dee dariiqa ay marayeen, taas baa dee keenaysa lacnad ruuxii la lacnado. Ficilkaasna wax banaan maaha oo dadkii muslimiintoo la dhibo oo dee waxa weeyaan urtan xun laguma dhibo iyo istiqdaarkeeda nijaaseyn laguma dhibo haddii ay wax ka soo gaadhaan, umuuraha caynkaasaa kuba sugan oo bal markaa wax banaan maaha, taa iskaba ilaaliya weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wuri kole riwaayat xadiisan: ittaqu lmalaacin athalath, waa waxyaalaha lacnada keena ee saddexda. Marka halkan waxaa kusoo biiraysa labadan aan hayno, mawaaridulma waa meelahan ceelasha biyahoodu ay kaba dhow yihiin, ay kaba soo aroorayaan ama meelihii ay biyihii kaba dhaansanayaan oo xaajo lala fadhiistaa, iyadna taasay keenaysaa. Dee bal dhib kalena way kuba keenaysaa iyagii uba yimaada. Marka umuurahaas oo dhami waa waxaan banaanayn ee umuuraha iska ilaaliyo, ka fogaada. Baabulistinjaa'i bilmaai min atabaruzi. Adakani baabulistinjaa'i, istinjada baabkeedii weeye, bilmaai biyo laguma istinjoonayo, min atabarusi waa xaajadii la gudanayo waxyaalahaas dee ruuxu ama biyo lagu istinjoonaya, bal taa wixii kuba yimi uun. Lafdigan albaraas asalka hore san iyo alkhala iyo waa adigu kolley waxyaalaha aan yar toosnayn ee afka lagaba dhowraya luqada carbeed keentay in dee waxa weeyaan waxaan dadka kaba soo baxayo oo kale inay amaakintii qaaliban loola qasti jiray iyo waxyaalahaas ay kuba idlaaqaan, oo albaraasna meesha banaan un bay ahayd. Alkhala waa sidaas oo kale.
Waxa weeyaan oo in alqaa'id meesha godan weeye. Dee markii dambe waxay iskaba noqotay wixii khaarijka ahaa bay magaca waxyaalahan isagaba noqdeen. Saa laftigan alkhala imaka Nawawiya uu kuba fasiray alqaa'id uu kuba fasiray alqaa'idna imaka markaan maqalo dee waxaan marka horeba kaba fahmayna oo wixii soo baxaya asalka hore luqaduna meeshaa godan ee dee kolkolna meeshaa loolaba qasta ayay ahayd. Baraasna waa saas oo kale imika, laakiin maxaa looga wada jeedaa un waa ruuxu marka ay wax kaba yimaadaan uu biyo iskagaba maydho wixii kuba yimi, waayo axaadiistii hore masxi iyo istijmaar iyo waxyaalaynu sooba maray. Bal macnaa labada xaalaba waa shay banaan san horeba usoo sheegnay. Ruuxii hadday wax ka soo baxaan de waxa weeyaan waana iska biin karaa, iyadoo xataa uu biyo helayo taa waa ku kaaftoomi karaa, waa takfiif xagga shareecada kaba yimi, dee biyana waa iskaga maydhi karaa. Waxaana roomba labadoodii in la iswada raaciyo, taasoo waayo in waxyaalaha la iskaga biinaya dee takfiif mooyaane kollay asartii iyo cayntii ma wada tirtirayaan biyuhu, laakiin wixii bay suulinayaano in labadoodiiba waxa weeya la israaciyaana way mudan tahay. Haddii mid lagu kaaftoomayana biyaha ayaa mudan, oo waayo isagu waa dahaaro dhan oo wixii uu dahiraya, taasi waxaabay noqonaysaa waa fudaydin iyo rukso baabkeedun baabay noqonaysaa. Bal imaka halkan iyadoo laga yaaba bacda salafna dee malaa markii hore aanay carabna kuma badnayn qabla alislaam, jaanibkaasi kuma badnayn, masixitaanka mooyaane biyo ay isticmaalaan aanay kuma badnayn, oo markaasaa bacda salafna qowlkoodu si waxay fadilayeen in masxiga in laguma kaaftoomo ay ahayde. Bal markaa muxuu inoo keenayaa nusuustii ay dee inooguma sugnayd biyo in laba isticmaalayo, rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh isticmaaleen. Xadaثna yaxya بن yaxya قال أخbarana خالد بن cabd للahi عan khaalidi عan cطاء بن abi maymunata عan anas بn maliki ana rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam dakla xaa'idan. Bal sanadka kolley waa rag aynu soo wada aragnay un, cid cusubi ma jirte, laakiin laba nin baa isu keen daba yaala. Khaalid ibnu Cabdillaahi baa wuxuu ka warinaya, ama nin Khaalid la yidhaah baa wuxuu ka warinayaa Khaalid kale ka warinaya. Khaalid ibnu Cabdillaahi kolley dee nisbad arrinkiisana waa de lafti nisbe adaxaan waa xirfane ayuu ku shuhuroobay, waa imaam macruufa Khaalid ibnu Cabdillahi adaxaan weeye ka hore. Ka kalena waa waxa weeyaan isagu waa Khaalidkii waxa weeye isaguna Khaalidkan ibnu Mihran ha nin kaleo isna mashhuur ahaa weeye Khaalid ibnu Mihran, oo dee macruuf waynu isagana kitaabka marar kala duwanba kuba soo marnay weeyaan, oo dee ninkan isagoo Cada ibnu Maymun xadiidka kaba warinaya taas wey. Waa Alxadaa ninkii la odhanayay dee laqabka aynu unaqaana wey Alxadaa. Can Cada ibni Maymun marka Anas ibn Malik ba wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dakhala wuxuu galay xaydan meel bustaana ayuu galay, adu waa dee xaydku markaa uu gidaar leeyahay. Watabicahu waxaa raacay gulaamun inan yar baa macahu isaga maciisi, maya gulaamun inan baa ka daba tegoo raacay macahu maciisa miida'atun, macnaa idaawa ama rikwa, miidaa waa isla wada mide, waa weelkaa ee uu kuma weysaysanayo, weyse ayuu la raacay biyo ay ku jiraan. Huwa inankaasna asqaruna ka noogu yarba uu yahay, oo Anas ibnu Malik oo yaraabuu kasii yaraa, inan yar ayaa rasuulkii ilaahay raaco ka daba tegay, wuxuu u siday weyse ayuu sidayba. Fawadacahaa uu dhigay inankii yaraa miida'adii cinda sidratin geed goba hoostii ama agtii ayuu dhigay. Rasuulka ilaahayna meeshaa waa ka yar durugsanaaba. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa gutay xaajatahu xaajadiisiibuu halkaas ee meel uu indhahoodina kagaba qarsoomay oo asturnayd buu kuba gutay. Fakharaja calayna uu nagu soo baxay, walxaal qad istanjaa uu istinjooday bilmaai biyihii, oo biyihii loo siday ee inanka yari u dhoweeyey ayuu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ku istinjooday. Taas buu yihi Anas ibnu Malik. Bal riwaayo kalena waaba tanu isaga waa xadiiskiisii une. وxadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna wakiic wagundar can shucbata xa وxadaثna Muxamed ibn Musanى walafdu lahu, lafdiga inoo soo socda Maxamed ibn Musanى leh. Qala xadaثna Muxamed bnu Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Cadaain. Hadda Gundar markii horeba waa Maxamed ibnu Jacfar kanun, marka horeba waa ku sugnaa qeybta horena. Can Cadaa bni abi Maymunata anahu samica Anas bna Maliki yaqulu xaaluu ku qowlayo kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yadkhulu mid gala alkhalaa meesha banaan ama meesha adigu xaajada uu ku gudanayuu gelayay. Faaxmilu waan qaadaya ana aniga iyo wagulaamun inan naxwi aniga da-day ah, waanu kaba yaraasan markaa hore soo aragnay. Waxaanu qaadaynay idaawatan, waa weyso min maa-in biyo ah, waa idaawo iyo rikwo iyo miidaa iyo wixii waa isla wada mid eh.
Min maa-in biyo ay kuba jiraan baan qaadaynay, iyo wacanazatan murjinba ama eebaba adigu taas barhkood baa oo ramxi yar yidhaah, kuwana waa dee ul dheero matalan bir lahum bay yidhahaan sidaa murjinka oo kale, adigu bal taaseenu qaadaynay. Fayastanji bilmaai, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh biyaha ayuu ku istinjoonayay. Kolley canazaduna waxay ugu qaadayeen rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inta badan waa qaadan jirayo, ee markuu weysaysto waa tukan jiray rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba wax xaa-ila ama uu fooda saariyo sutra ka horeyna iyaduu sutro kaba dhiganaya, se kolleyna waa inoo dambaysaa oo iyada ayuu hortiisa intuu kuba taago ayay sutro oo kale u noqonaysa. Hadhow wixii dee iyada xaggeeda dambe mara iyada waxba salaadiisa waxma yeelayn ama isaga wax dee bal markaas taas buu u sitaybe. Macnuhu maxalushaahidku waa halkan oo biyahaasuu rasuulka ilaahay kuba istinjoonaya. وxadثnي زهير بن حرب وأbو كريب ولفظ لزهير قال xadثna إسماعيل yacni بن عlyة قال xadثnي روح بن القاسم عن عطاء بن أبي ميمونة عن أنس بن مالك قال أنه قال كان رسول اللhi صلى الله عليه وسلم يتبرز، kana rasuul الlahi sala allahu عليه وسلم يتبرز. Markii dhaweyna waan soo aragnay macnuu yatabarazdu waa ama tarjamadu ay kuba sugnaydun min atabarusi. Yatabaraz macnaa yati albaraza wey, waa meesha adigu uu banaane uu xaajada kuba gudanayo. Dee kolley albaraz waa almakan alwaasic min aldaahir min alardi, waa dhulkaa banaan ba weye, si uu dee isha dadka un ugaba qarsoomo, wax haba lahaadeen saatir iyo dhir haba lahaadeen. Macnaa yatabarazu waa u bixi jiray rasuulka ilaahay oo meel baraazu u bixayay lixaajatihi xaajadiisa, waa meel uu iskaba asturo dadka indhahoodana kaga qarsoomo. Faatihi bilmaai, marka muxuu yihi faatihi waan ula imanayay bilmaai biyo ayaan u iman jiray, marka uu xaajadiisa gutaan u keeni jiray biyo. Fayatagasalu bihi, waa adigu ku istinjoonaya weeye, waa iskaga maydhaya wixii kaba soo baxayo uu ku istinjoonayey. Waa xadiidkii Anasun. Kolley xadiidkanna ma waxa inooguba sugano horta iyo dee kuwa horeba waxa inay dee mustaxab tahay, bal marka dee ruuxu kaniifiyo sideedna imaka kaniifiye waxaa la leeyahay waqtigooda taasi inta badan may jirin, ba sida xadiidkii ifka kuba timi, xataa markay magaalada joogaan dee markay banaan joogaanna dee meel kaniifa ma ahe, marka aanu meel saasoo dee loogu talagalay oo dadka indhahoodii kaga qarsoomaya xaajadiisii ku gudanahayn, bal dadkii in lagaba fogaado oo lagala durko, taas waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh suu yeeli jirayba taas oo alistitaar can acyuni naadiriin. Bal de hadday ruuxa ay wax ku soo kadiyaan ama xaajo intaa ka adag uu yeesho oo kalena, bal waxyaale way inoo dambeeyaan. Waxaa kaloo inooguma sugan buu leeyahay istikdaamu rajul alfaadili bacda asxaabi fi xaajatih, rajulkii faadilka asxaabtiisii qaarkooda uu adeegsado dee xaajadiisan, ama waa rasuulka ilahi dee khidmadiisii oo iyadu dee sharaf iyo fadliba ahayde. Muhimkuna waa ta inooguma sugan banaanida ay bannaan tahay alistinjaa bilma, bal dee uu kaba raajaxsanyay rasuulka ilahi, waa tan axaadiisan aan aragno. Dee xagga kalena waa sameeyo rasuulka ilahi uu ku kaaftoomay isagoon waxa weeyaan wuxuu iskaga biyey waa kuba kaaftoomay marka ama biyo ha jireen oo biyo la-aan haba noqoto ama wax kale haba noqoto, ee bal biyihii oo lagu istinjoodo taasna istixbaabkeedo bal dhagixii iyadaa ka mudan baan leenahay, iyadaa ka raajaxsan. Xadiis baa wuxuu ku yimi Caaisha iyadoo dumar laba hadlaysa inay ku tidhi raggiina amra inay dee biyo iskaga maydhaan wixii kaba soo baxayay. Rasuulka ilaahay sidaasuu yeedhaysa, anu waan ka xishoonaya inaan waxyaalaha iyo umuuraha laba soo qaadee taa raggiina uba sheego oo kale. Bal marka iyagana qabla alislaam kumay badnayn oo dee inta badan wuxun bay isticmaali jireen waxaa iskagaba biyaan oo dee ama dhulkaas saxre ee biyo la'aanta haba noqotay, iyagoo markii dambe tii ay dhaqan uba noqotay. Bal muhimka waxaan leenahay haddii mid lagu gaabsanayo dee biyahaba lagu gaabsanaya, laakiin way bannaan tahay, mar waa banaantun baan leenahay, way mudantaan leenahay. Hadduu ruuxu isagoo heli kara xataa kuba gaabsado, sharciga taa waa baneeyey, waxa weeyaan waa baneeyey. Laakiin waa tan dee mana jiraan say bacdigood iyo waxyaale laga soo naqliyey imika halkan inay yidhaaheen oo kale ruuxa waaya waxa weeye ama hadalkiisu yahay oo kale iyada tan masigaa ka mudan iyo waxyaala, taasi waa adigu qowl baciid oo kale. Barhkood yidhi xajarku kama gudayo isagoo biyo waaye mooyaane ama wixii kale la iskaga biinaya, iyadana nusuustii kalea kaba hor imanaysa ee kolley khulaasadii axaadiisu taas bay noqonayaan. Baab lmasxi cala lkhufayni, masxigii labada khuf la masaxayay ayuu baabkiisii yahay. Kolley waysadii baa inoo socota weli oon kuba jirnaa. Labada khufna waa waxaan adigu la gashanayo lugaa la gelinayo.
Ee asturayana intii la maydhayay waa ilaa kuraami bay asturayaan. Bal taasba weeye. Kolleyna dee culimada in badan oo kamida waxay shardiyaan wax dee adag inuu yahay oo bal matalan ama biyihiiba inay ka dusaan xataa manceeya ay ruuxina u suurto gelayso dee inuu ku socdo oo kale, waayo dee mudday leeyihin oo la masaxanayo oo kale. Bal taas ba ayuu baabkiisii yahay masixitaankii iyo wixii kuba soo arooray iyo bal waa xukunkiisa iyo umuuro kuba tacalluqsan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiy وإسxaaq بن Ibrahim وAbu Kuraybi jamiiعa can Abi Mucaawiyata xa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiic walafdu liyaxya, lafdiga inoo soo socdana Yaxya leh. Qala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can Hamaami qala anahu qaal. Abu Mucaawiya ayaa xadiidka sheekhiisii uu in badanna laazimay, axaadiistiisana dadka ninka ugu itqaanka badan ba ahaa. Acmash buu kaba warinaya, Ibraahimka ka dambeeyana waa Ibrahim Nakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid weeye. Hamaamkana waa hamaamkii aynu imika soo haynay maaha, Hamaam ibnu Munabihna maaha, Hamaam ibn Alxaaris baa la yidhaha, waa taabici weyn weeyaan, Hamaam ibn Alxaaris la yidhaha, hiqa. Qaala wuxuu yihi markaa hamaamkaasi: baala Jariirun, Jariir ayaa kaajay, uma tawada, uu weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, intuu weysaystay baa lugii muu maydhina, labadii khuf unbuu masaxdu gacanta saa u mariyey. Faqiila, Jariir baa waxaa lagu yidhi: Tafcalu hada, tafcalu hada, ma arrinkaasaad samaynaysaa? Oo maxaad ma adigu miyaad dee ku kaaftoomaysaa inaad labadaadan khufeed gashantay masaxato oonad lugii maydhin, iyadoo dee qur-aankiina uu ahaa, dee bal matalan qur-aankii naskiisii uu ahaa ee suurat lmaa-ida oo kale wa arjulakum markaan eegno oo dee qiraadii dee inay tahay lugihiina maydha, rasuulka ilahina inta badan lugaha waa maydhi jireen. Markaasaa wuxuu yihi qaala, faqaala wuxu uhi: nacam, ha, ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baan arkay oo baala dee gaajay, uma tawada'a, uu weysaystay, wamasaxa calaa khufay, intuu weysaystay baanu maydhin lugihii ee labadii khufee uu gashanaa uu hore dahaaro ugu gashaday, sida xadiidka Muqiire inoogu soo socota, ayuun baabu masaxay. Taas buu yihi oo sidaasuu waxa weeyaan uu masaxay. Saas daraaddeed baan rasuulka ilahay baan ku dayanaya, saasaan u samaynaya. Qaala Acmashu, Acmash baa wuxuu yihi, qaala Ibrahimu, Ibrahimu Nakhaci baa wuxuu yihi: kana yucjibuhum. Waxaa inoo dambeeya lafdi ah oo ah kana asxaabu Cabdillahi, waa Cabdillahi bni Mascuud, marka asxaabtiisii xertiisii weeye. Waxaa cajab gelinayay oy aada ula dhici jireen hada alxadiisu, xadiidkani waa cajab gelinayay, aad bay u jeclaysteen oo ay ulaba dhaceen xadiidkan Jariir. Sababtuna waa maxay? Lianna islaama Jariirin, Jariir islaamkiisu, kaana bacda nuzuuli lmaa-idati, maa-ida intay soo degtay dabadeed buu ahaa. Oo waxa ujeedadu ay tahay, Ilahay baa subxaana watacaala qur-aanka dee weysadii ayuu inoogu sheegay, weysadiina waxaa kaba mid ahaa lugahoo la maydho. Jariir ibnu Cabdillaahina waa dadkii islaamkiisu dambeeyey. Haddii intay maa-ida aanay soo degin uu Jariir islaamo, waxaa la odhan lahaaba waqtigan rasuulki ilaahay uu arkay Jariir ee uu rasuulka ilaahay labadiisa khuf masaxay, waxay intaanay aayaddan weysadu soo degine, markay aayaddani soo degtay iyadaa xukunkaa hore nasakhdaa la odhan lahaa. Laakiin markay dee ay ogaadeen inuu waktiga uu islaamayba iyo aayaddaas dabadeed intay soo degtay iyo maa-ida dabadeed uu ahaa, sanadii 10aad ee hijrada ayaaba islaamkiisu ahaa, rasuulka ilaahayna uu arkay, waxay markaa caddaynaysaa rasuulka ilaahayna uu inooga soo naqliyey inuu arkay isagoo samaynaya aayadda maa-ide in loogaba jeedo macnihiisu yahay ruuxii aan khufaysan ayaa laga maydhaya, ama ruuxii khuf gashan sunnihii baa caddaysay aayaddana khaas yeelaysa oo markaa waa masaxanaya uun, oo waxba markaa aayaddii maa-ida may nasakhin, axaadiisan baa markaa macnuhu noqonaya. Saasay aada ugu cajab gelinayo, waayo haddii nin kale uu yahay waxaabaa la odhan lahaa may aayadda maa-ida kaba dambayso, xukumkani waa mansuukh baa la odhan lahaa. Lakiin imika lama sheegan karo, cidima odhan karto xukumkani waa mansuukh oo aayadda nasakday, lama odhan karo. Saa daraaddeed bay ugu farxayeen xadiidkan una jeclaysanayeen asxaabtii Ibni Mascuud. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وعلي بن khashram qala أخbarana Ciise بن Yunus xa وxadثna محamed بن Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan xa وxadaثna min Jaabir بن الxaarith التmimiy qala أخbarana بن Musirin kulhm can الأcmashi fi hada alisnaadi bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiyata, Abi Mucaawiya xadiidkiisa. Oo ujeedadu dhammaanba waa sanadun ba inoo soo kordhay iyo rag aynu hore usoo wada aragnay. Xadiidkan Abi Mucaawiya mid la macnaa Ayuun baaba bal masalan kuwana ay wariyeen. Hayra laakin ana fi xadiidi Ciisa wa Sufyaana, Ciise bnu Yunus iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaan, xadiiskooda waxaa kuba sugnaa qaala Acmash baayo wuxuu yihi, Ibrahim baa markaa yihi, fakana asxaabu Cabdillahi, halkii ay cibaarada hore inooguma sugan waa xadiidkan sooba qaadanaya, kana yucjibuhum baa kuba sugnaa, fakana asxaabu Cabdillahi yucjibuhum hada alxadiisu, sababtuna liana islaama Jariirin kana bacda nuzuuli maa'idati, Jariir islaamkiisu wuxuu ahaa intay maa-ida soo degtay dabadeed, sababtana waa ta aan soo sheegnay. Kale axaadiistii masxigu way noo socotaayo, mar baan yar wada eegi doonaa axaadiisan, bal yar wadayna. Kale xadiidka Muqiira waan iska joojin doonaa hadii ala idhaha. Xadathana Yaxya ibnu Yaxya Tamimiy qala akhbarana Abu Khaysamata can ilacmashi can Shaqiiqin can Xudayfata qaala anahu qaal, wuxuu yihi bal masala Xudayfat bnu Lyamaan, kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la socday. Faintahaa, rasuulka Ilaahay baa soo gaadhay ilaa subaadati qowmin, qowm gudaafadooda, waa meeshan ciidan iyo waxaa iska xaadhaan iyo waxyaalaha lagu daadiyo ayuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay. Fabaala, uu kaajay, qaa'iman xaal yahay isagoo taagan. Fatanaxaytu, waan durkay oo waan ka fogaaday rasuulkii Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi: udnuh, soo dhowow. Fadanowtu, waan soo dhowaaday, xataa qumtu, ilaan istaagay, cinda caqibayhi, labadiisii cidhbood gadaashooda, waa dhabarkiisa un si uu dadkii balishooda kollayna dee mala waxa weeyaan uga yar asturo isagu. Fatawada'a, uu weysaystay. Famasaxa, uu masaxay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh calaa khufayhi, markii uu weysaysanayo lugihii muu maydhin eh labadii qof buu masaxday, sida xadiidkii horeba Jariir inooguma sugnayd. Bal xadiidka aan yar wadno riwaayadiisa kaleba. Xadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarana Jariir can Mansuuri can Abi Wailin. Abi Wail markii dhawadeeg Xudayfe ninka ka warinaya Shaqiiq bu aha ibnu Salama, imikana kunyadiisun baa timi, waa nin mukhadramo aynu hore usoo marnayna, aynu marar soo aragnay. Qaala, wuxuu yihi markaas Abu Wail, kana Abu Musa, Abu Musa wuxuu ahaa, waa Abu Musa Alashcari, yushadidu, mid aada isagu adkeeya, fi lbawli, kaadida, waa iska ilaalinta iyo dhowritaanka iyo taxaruska, aad buu isaga dhowri jiro, jaanibkaas buu aada isugu adkeyn jiray. Markaa muxuu samayn jiray? Wayabulu, waa ku kaaji jirayba, fii qaruuratin, quraarad buu afka u saari jiray. Malaa wuxuu isleeyahay haddaad meel kale in waxaas de waaba kugu duulduuli, wuxun baa kaa soo gaadhay. Wayaqulu, wuxuu odhanaya, ina bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa asaaba, markuu asiibo, jilda axadihim, midkood jirkiisa bawlankaadi ay asiibto, qaradahu bilmaqaarida, maqas buu ku goynayay. Bal waa arrin dee mashaqo aad iyo aad u adag, bal hadday taas ay dee inoo sugnaato Abi Muusa inoo soo naqlaye, taasay yeeli jireen oo waa iska ilaalin. Dee waynu ognahay xagga tashdiidka kale jiro inay iska ilaalin, haddaan la iska dhowrin cadaabuqabriga waxyaalahu kaba dhasho ahayd, oo bal taas axaadiis inoo dambayso. Faqaala Xudayfatu, Abu Muusa Alashcari baa saa yeelay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: lawadidtu, waxaan ku tamaniyey, Ciraaqna waa wada joogeene ama Kuufe, ana saaxibakum, saaxibkiina Abaa Muusa Alashcari, laa yushadidu hada tashdiida, adkeynta intaa laeg inaanu waxaan iskuma adkayn. Sababtuna falaqad ra'aytu, waan arkay, ana anigu waxa weeye oo waxaan sameeya, falaqad ra'aytuni dhe, waan is arkay buu leeyahay, oo waa ti aan lahayn de waaba khasaaista afcaal qulub, imaka faacilkiiya mafcuulkii baa laba damiiro wax kaliya ku wada dhacaya, isagii baaba is arkay. Ana aniga iyo warasuulullahi sala allahu alayhi wasalam oona tamaashaa wada socona, waan wada soconay bu yihi rasuulka Ilaahay. Faataa, wuxuu yimi, subaadatan, meel gudaafad ahayd oo khalfa qawmi, khalfa xaa'idin, gidaar gadaashii kuba sugnayd. Adugu malaa xaaid dee iyo bustaan badhe, imaka maha xaaidku inta badan bustaankaas ayuu isticmaali jireen, meel gadaashii ah kuba sugnayd ayuu rasuulka Ilaahay yimi. Faqaama, waa istaagay, kamaa yaquumu axadukum, midkiin sida uu isu taago. Fabaala, rasuulka Ilaahay wuu kaajay. Faintabadtu minhu, waan ka durka oon ka yar fogaaday. Fa ashaara ilaya, gacantuu ii ishaaray oo wuxuu ii ishaaray kaalay soo dhawow, oo sida dee lafdigii horeba aan kuba soo aragnay oo faqaala udnu. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya afka inaanu kaba odhana, gacanta ayay ahayd oo ishaaray ahayd, riwaayadan baa taa inoo caddaynaysa. Faji'tu, waan imi, Faqumtu cinda caqibihi, waa bal haddii ay cid maara ayo meeshaa maraysa ay jirto si isaga un loo arko, rasuulka Ilaahay aanu u muuqan, rasuulka Ilaahay dhabarkiisii iyo caqibkiisii baan istaagay xataa faraqa, ilaa uu xaajadiisii kaba faaruqay. Oo meelahaasna waxaa dhici karta rashaashba inuu ama duldul dhici karto, waayo xaalada caynkan iyo sana rasuulka Ilahay bal markaa ahaa inuu tashadudka intaa leeg isku adkeeya Abu Muusa ma aha. Xadiidkii hore baabka horta waa masxiga cala alkhufeyn, oo iyada taas dee fawaaid kalena way nooguma sugan tahay. Baabka inta ka dambaysana waa xadiid keliya un baa riwaayadiisu inoogu soo noqnoqon oo dheeraan doonto, oo waa Mugiirat bnu Shucbe xadiis uu leeyahay. Bal xagga masxiga haddii aan la yidhaaho iyo axkaamtiisa qaarkood oo xadiidka Mugiira ayaa yartaam ah oo inooguma iman doonaaye, laakiin tan halkan odhan doonaan waxa weeye masxigan labada khuf la masaxaya dee kolley aimadii ijmaacoodii iyo qowlkooda la ictimaadsanayay qowlkoodu weeye, si guud weeye. Marka ama safar ha la joogo ama sideenoo kale ha loo nagaadee, iyada masxigii shay sunno ah weeye, shay mashruuco inoo jidaysan weeye. Ruux hadduu u baahdo sida waqti qabow oo uu markaa iyo biyo aba isleeya lugaha safan iyo waxbaa kugu dildilaaci, iyo haddii aan u baahana, labada xaalaba way wada banaan yihiin oo kale. Axaadiistan masxiga cala lkhufna aimadu waxaabay yidhaahaan way tawaaturtay oo saxaabo aada u badan oo casharaat ah barkood ay yidhahaan ilaa 70eeyo ayaaba axaadiisan masxiga cala lkhufeyn warisayba, taasba weeyaan. Oo markaa umuura marka haddii la yidhaaho xagga marka la eego waa wax inoo dambeeyana, khaasatan shuruudda qaarkood way inoo dambeeyaan, muddaduna way inoo dambaysaa ruuxu markuu negi yahay iyo markuu safariya lakala masaxanaya, insha Allahu tacala way inoo dambaysaa, axaadiis ay kuba iman doontaaye. Laakiin xaggan kolley khilaaf baa jira bayna ahlilcilmi, ma labada lugoodoo la maydho ayaa mudan oo fadli badan mise iyada labada khuf la masaxo? Malaa inaga taasi qariib bay inagu noqono. Dee horta weli adugu kumaan camal falin sunahaasba, horta khuf aad masaxday weli ma jirto. Beri qaarkood baa khuf lay keeno sa islaha bal wakti gasho, haddana weli imay suurtagal mala jilaalada iyo babaroode bal waxa weeye haddana. Laakiin bacd ahlilcilmi ba waxay kuba tegeenba, ay barhkood yidhaaheenba dee waa barhkood baa dooran jiray in masxigu uu mudan yahay, jamaacad min ataabiciin baa qowlkooda uu yahay taas oo kale. Laakiin in kolley aimada qaarkoodna sida Ibnu Mundir iyo aimo kale labadooda waa siman yihin ubay dhahaan, kana waa sunne, kana waa dee marka la eego wax jidaysan, kana waa waajibkii. Aimada qaarkoodna waxay kuba tagaan inuu dee maydhigu fadli badan iyo rasuulka Ilaahay labada xaalana way inooga wada sugantay, saxaabadiisana saas oo kale weeye, iyaga jaanibkaasna waabay uga badnaayeen. Qolooyinkii matalan dambena barhkood baan arkaynaa, khaasatan dee waa salafkii uun barhkood intay aada uga adeedkeeyeen umuurihii caqiidada kusoo daray. Dee kolley caqiide baabkeena jaanibkan inuu dee mashruuc yahay waa gaar, laakiin ku camalfalkiisa oo kale kuwa soo daray si waxay kutubta caqaaidka kuba sheegaan. Oo marka la eego khilaafka shiicadii ama dee qolooyin baa jiray khilaafkooda, malaa taas ayaa keentay barhkood ay yidhaahaanba waa kusoo daraan ilaa ruuxu taas waa inuu ictiqaadiyo ra'yi taas arrinta ictiqaadkiisu ay tahay. Laakiin bal waa shayga jaa-iskaan leenahay, axkaamtiisu way noo dambeeyaan oo taas iyada waa mida waa xagga masxiga. Arrintan kale salawaat ullahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay laba yimiba oo iyadoo caadadiisa ay u badnayd inuu dheeraado, indhaha dadka kaba qarsoomo, bal iyadoo safar la yahay dhul markaas jihaadna laguma jiro cabsi leh ayaa inoo soo socota xadiidka Muqiire casharkan ka dambeeya aan kuba arki doono, isagoo rasuulka Ilaahay nink habeenna ay tahay ninkii keliya la socday uu ka dheeraaday ilaa uu kaba qarsoomay isagoo xaajadiisii gudanaya, taas baa uba badnayd. Halkan waxyaalaha ee bal matalan culimadu kuba xambaareen ay adigu tan laba yimaadeen waxaabay ahaydba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee isagoo kolley hawl adag iyo waxyaale kuba jiray, waana tan oo khalfa xaa'id bay ahayd, isagiina sutraba u noqday inay malaa dee arrinkani uu yar ku ama kaadida ay adigu waxa weeyaan xaalad degdega ay noqotay oo aanu meel dheer iyo meel fog ama uu dee meelahan kaga dheeraada aanu laba tegi karayn. Xagga subaadadna dee meel gudaafad bay ahayd oo wax dad la yidhaaho waa meel dadkii loo nisbaynayo gaar ahoo idankooda la qaatiya waxyaalo saasana may ahaynba. Xaggan kale taagnida oo kalena kolley rasuulka Ilaahay ta u badnayd waxay ahayd fadhigunba uba badnayd. Waxani waa xaalooyin marmar kaba dhacay, laakiin tilmaamaya uun ruuxu hadduu rashash iyo waxyaalahaas iskaba dhowro iyo wax kusoo noqnoqda inay jaa-istay inoo tilmaamaya. Waa intan odhanayno Culimadu kollay dhowr tawjiih bay leeyihiin. Xadiis Caaishana waa jiraayo, Tirmidi iyo Nasaa-i ay wariyeen oo isnaadkiisna xoog leeyahay, oo Caaisha lahayd ruuxa idinku yidhaaho rasuulka Ilaahay taagni buu ku kaaji jiray ha rumaysanine, laakiin waa xaalaayon gaar ah oo iyadii aanay ogeyn oo dee saxaabigana ogaadaybe. Aimada qaarkood baaba waxay dhahaan cillad baa jirtay halkan xagashiisa oo kale ama jilbaa dee adigu halkan ma'bidka ay yidhaahaan oonu dee markaas saa ufadhiisan karayn, barhkood baa yidhaha, barhkood baa adigu waxyaalo kale kuba cileeyaan. Adigu bal muhimka waxaan leenahay un waa xaalo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee kaba dhacday, inoona tilmaamaysa ruuxu haddaan darar kale ama in kaadidiisii uu ka aamin noqdo un duulduulkeediiyo waxyaalahaas, bal haddii loo baahdo maha waa suna lama odhanaye, dee shay jaa-isa ayay tahay. Umuura culimadu waxyaalaha ay kale ku celceleeyeenna bal anigu tan qaadanayna un rasuulka Ilaahay inuu libayaan dee waxa weeyaan adigu ficil jaa-isa ayuu laba yimi, ee taas laba yidhaaho barhkood xanuun meesha jiray oonu markaa u suurtogelayn ama umuuro kale haba yidhaaheen, laakiin jawaaskeeda se maaha dee sunni rasuulka Ilaahay waa kaa badan iyo in lala fadhiista ayuu ahaa. Bal waa umuuraha iyada inooguba sugan imaka halkan weeye. Xaggan kale in rasuulka Ilaahay uu isaga yidhi inuu soo dhawaystayna waa si uu asturo unoo dadka indhahoodii ugaba asturo. Dee talabaadna rasuulka Ilaahay waa taagnaaba oo dee fadhi inay waxyaala kale kaba de adigu bal masalan fadhi iyo waxyaalahaasna mayno, labada xaalo kale way kala duwan sida culimadu yidhaahaan, dee taagni bay ahayd oo markaa waa si uu satriga ama saatir ugaba dhigto. Dee kolley waxaa keenay inaanu meel dheer la tegina, kolley way kuba yimaadeen rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Wallah subxana wa taala. Subxaanaka allahuma bixamdik.